Suldaan Abshir, degmadii Lughaya xaalad ba'an oo biyo la'aaneed baa ka taagan. Waxaa jiray deeqa fara badan oo duufaanadii saameeyey degmada ama degmada Baki ama Lughayaba loogu talagalay, maana biyo la'aanta weli waxba laga qaban.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Weli ma aanu quusan, waxna ma hayno. Dhinacay naga xigto deeqaha badan waaban sii dheragnay. Ilaahay baa deeqsiya, Ilaahow adaan wax ku weyddiisananaa. Waxaa badane la sheegay weli maanu quusan inay dawladdu noo hayso, in kiishashkan badane la toshay ay ku dhacday. Weli maanu quusan, wax la qabtay ma jiro. Biyihii waa halkoodii sidii maalintii May 19-keedii bayd wixii duufaan ku dhacay. Waxa nololla biyaha ugu daran waa halkii maalintii unbay taagan tahay biyala'aantii. Maantay ugu kulushahay, halkii maalintii unbay taagan tahay. Wallaahi bilaahi, arrinkaasi wuu adag yahay, mana aanu quusan weli. Malaha dawladdaa noo haysa.
Waxaa jirtay deeqo ay dowladda Soomaaliya ballan qaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin weli maba iman deeqahaasi. Iyagu ma ka warhaysaa deeqahaas?
Waxaa badaneen maqlanay, waxaan arkanay ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Soomaaliya u fadhiya Somaliland oo halkan lacagan ka dheragnay oo badan ka sheegaya. Meelay jirto taa war uma hayno, taa Xamar laga keenay ma hayno, manaanu quusanoo wayna ag martay, weli ma lihin. Inay dawladdu noo haysaan u malaynayaa, waanan sugannaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waanu mahadnaqannaa, waa kuwii raqda isdul taagay. Laakiin kharashaadkaa badana la sheegay ee la bixiyey dhinacay naga xigaan weli weli qoridabaan ku doondoonanaay oo ololaya. Kiishash badan oo la toshayna way jiraan. Hadday dawladda kiishadeeda ku dhacday, kolley waan heli doonnaa baan u malaynayaa.
Maxaad maanta la sidataa koobkan biyaha?
Nin ragii wuu garanayaa, doqonna looba sheegi maayo. Nin ragiina wuu garanayaa. Maanta kuwaa nolosha ugu qaalisan malaha neeftaa yare sanka ka noqnoqonaysuunbaa ka horraysa. Kuwaa wax nagaga ba'ani ma jiro. Ilaahay baan weyddiisanana, Ilaahow kuwiinna rogayeed maaragtaa nagu furtayna biyay ahaayeen, kuwa khayr qaba oo kuwii aan ku noolayn oon baryo bini'aadanna kaga kaaftoonno. Ilaahowna sii, cimiladana naga qabooji. Waar wixii adduunyadu soo dirtay ee dadka muxsiniintii soo direen ee Soomaaliyada aan isku magacnahay ay soo dirtay, haddaad noo haysaa way naga raagteenna noo keena. Halkay raqdu ku dhacdayna waad garanaysaa. Kiish baa la wada toshay, ku laba riyaad ka dhimatay iyo ku 10 qof ka waa isku mid, waa isku mid. Maanta waad arkaysaan sida loo hadlayo. Waar halkay raqdu ka dhacday ee diyaaradaha madaxweynayaashu ku labaa noqdeen, nin baa yidhi meelunbay diyaarada ku tegtegayeen. Warma baluu Ilaahay baryayaa. Hadday ku tegayeen raqday isdul taageen, waanay ku mahadsan yihiin. Wixii la noo soo diray ha laga daba taga dhankuu naga jiro. In kiishashkaa badane la toshay uu ku dhacay, in dawladdu noo hayso, in weli meel kale ay ka soo wareegayso ma hayno. Waxa weeyaan raqdii dhacdayna waa la ogaa iyo dhibtii dhacday. 50 qof baa ku dhintay, beerihii way xaadhmeen. Guri maanta laga gelayaa cadeeddaa laga hadhsanayaa ma jiro. Geedkii ku hor yaallayna waa kii dhacay. Maantana cimiladu halkay taagan tahay xeebta waan ognahay, 50kii bay gaadasaa. Deeqdaa haddaanay jirinna ha la noo sheego oo ay hadal unahayd. Hadday jirtana halkay raqdu ku dhacday biyaha maanta ugu daran. Salaamu calaykum.